Halkani waa Ceeljiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii labaad oo aad hadahan oo kale uga barateen Ceeljiidha TV. Daawadayaasha sidii caadada ahayd channelkaa subscribe gareeyaan, muuqaaladaasi fogeeyaan, meel dheer ka tuuraan, sidoo kale like-ta iyo wixii faallo oo ay xagga hoose noogu soo qoraan, insha Allahu haddii Eebaha weyne ka dhigo. Cali Ismaaciil Carab, maanta waxaa hadlay guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Wuxuu sheegay in qaranka Somalilan ay ka ilaalinayaan, hadday reer Somalilan yihiin amaba ay xisbiga Kulmiye yihiin, qabyaaladda iyo qof Xamar ku socda. Hadallo kaloo badan bu halkaasi guddoomiyuhu ka jeediyey. Bal hadalkaa sidaad u arkaysay?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليم. Wuxuu ka hadlayay guddoomiyuhu xuskii 20-ka February 1982-kii, markii dhallinyaradii kacdoonka samaysay lagu xasuuqay wixii berigaa la odhan jiray gobolada waqooyi, oo uu ugu horreeyey gobolka Waqooyi Galbeed oo Hargeysa ahaa, haddana loo yaqaano Maroodi Jeex. Xilligaas waxaa dhacay kacdoonkii ay sameeyeen dhalinyaradii la magac baxday UFO, halkaasoo ay markii dambena ku darmeen ardaydii dee waxbarashada, ardaydii iskuullada ayaa ku darmay. Kacdoonkaas kacdoon ballaaran buu noqday. Wuxuu saameeyey magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Cerigaabo, Berbera, meelo badan buu saameeyey. Waa kacdoonkii ay ka dhasheen inay dee ay baxaan ururkii la odhan jiray SNM, ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaalida SNM. Waa xaggaana waxaa ka jiray ururkii la odhan jiray SSDF, oo iyaguna markaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre kula jiray dagaal hubaysan. Marka sababtii uga hadlayey uuna uu Xamar halkuu ka dhadhansanayay waxay ahayd malaasi kale loo turjumay xilligaa wixii dhacay iyo dadkii sameeyey oo ka soo jeeday ama maamulkii sameeyey oo badidiisu ama mas-uuliyiintiisa sare ay ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya, oo markaa dee laga maamulayay magaalada Muqdisho. Hadalku saasuunbuu u dhignaa. Kolley dee dadka wax bedbedelaa waxyaalo kale u dhigayaan. Marka waxaa weeye qof Xamar ku socdaa ama ka yimi ayuunbu wuxuu sheegayey meeshii dhibaatada keentay ama samaysay inay ugu bawdheeray dee halkaas.
Waayaalow, in badan xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintiisa waxay ku dhaliili jireen xisbiga Waddani inuu xiriir la leeyahay ama uu ku xidhan yahay Soomaaliya. Ma laga yaabaa in guddoomiyuhu weli halkii uu xisbiga Waddani ku dhaliili jiray oo iminkana uu tumba raacayo?
Ma iminka horta ma taagnaa waxa la yidhaahdo doorasho. Xilligan doorashaa taagneed, doorashadana wixii laysku muquuninaya waa la odhanaya. Laakiin waxaa ku sheegaya horta xisbiga Kulmiye la yidhaahaa waa waxa weeye waa xisbi xarudhalana wey oo baraxa oo aanay isagii ku jirin waxyaalaha ku jira xisbiga Waddani oo kale. Matalan waxay u dhigmaan labada xisbi ee ka jira Maraykan. Xisbiga Jamhuuriga la yidhaaho waxaa la yidhaahdaa xisbiga xerudhalanka la yidhaha, xerudhalanka ee dee asal ahaan dee Maraykanka ka soo jeedaa loo yaqaanaa, halka xisbiga Dimuqraadigana loo yaqaano xisbi isu yimi oo dadkii magaranaysaa ka yimi caalamka ee ajaanibka ahaa ee dee Maraykanoobay ay ku urureen ama ay ka soo baxaan ama ay ugu badan yihiin. Marka waxa weeyaan xisbigan Jamhuuriga la yidhaahaa iyo kan Kulmiye way isu eg yihiin. Intooda badan waxaa hogaamiya dad soo halgamay, waxaa hogaamiya ciidamo, rag ahaan jiray ciidamo. Jamhuuriguna waa saas oo kale haddaad u fiirsato.
Kullii nimankiisa wada hogaamiye o dhan ciidamay ahaayeen. Anigu ilaa intii aan garanayo ciidamada ayay ka soo jeedeen, oo maxaan ku dhahaa, ilaa Ronald Reagan ilaa iminka inaan mar soo marin ciidamada ma jiro. Haddii aad xaggaa aad ka doonayso, xisbiga Waddanina wuxuu yahay xisbi dee dad badani ku urureen oo meel walba lagaga yimi oo qofku iska soo galo oo aan baaritaan lahayn oo wax shuruuda lagu xidhinoo ayuu badan yahay. Ama xaggan qolada iminka huwanta la baxday oo kale, dee sidii markii dagaalku dhacay dee waxay toos ugu biireen xaggaas, toos ugu biireen oo ay la safteen oo dee ra'yigii ay ka hadlayeen bayana ka hadlayeen. Wax badanoo lagu kala duwo oo la yidhaahdo tilmaan bay leeyihiin oo waxaasay ku kala duwan yihiin wuu iska yaraaba.
Waayo Calow, maanta xisbigii Waddani waa xisbiga talada dalka haya. Gebi ahaanba bulshada reer Somaliland ay kalsoonidoodii u dhiibatay eedeymaha uu ku dhaliili jiray oo kale, adiguna xisbigii baad ka mid taha. Bal iminka uu taladii haya xisbiga Waddani, fikirkii hore ee aad ka aaminsanaydeen Waddani wax ma iska bedeleen?
Wax badan iskama bedelin markaan horta kuu sheego. Iyada oo labada xisbi ay tartamayaan, si Maraykanka oo kale dee markaan aan ku soo qaato, dee kan ajaanibku ka buuxaane isku jirkaaba dee bulshada way siisaa codka, oo waxaa weeya siyaasaddu marba meel bay dee taagan tahay. Waxaad moodaa inay iska sidii u yihiin oo dee maxaan ku lahaa ay dadku doonayaan bal inay markii ugu horreysay uu yahay uu talada dalka qabto, bal inay eegayaan in sida ay dee dadka ku wadaan baaritaan. Marka saasoo kale unbaa lagu dhiibay dee meesha. Laakiin xisbigan inuu xiriidhada yahay oo Somaliland ilaalinayo oo uu ku dhegsan yahay oo aanu u ogolayn maaragtay wax yaanyaana, dee way iska caddahay oo labada xisbi saasay ku kala xisbina halgamayaal baa dee hogaaminaya, xisbina waxaa hogaaminaya ilaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dee wuxuu ka mid ahaa dee safiiradii ugu dambeeyey ee dowladdii Soomaaliya lahayd ayuu ka mid ahaa dee.
Markaad dhaliilahaas oo dhan u jeedinaysaan xisbigan Waddani iminka talada haya, miyaad ilowdeen xisbiga inaad idinku samayseen, gaar ahaana xilligii Siilaanyo oo ay xukuumaddii Siilaanyo ee Kulmiye talada haysay in Waddani la asaasay? Wax kasta oo aad maanta ku dhaliilaysaan Waddani, miyaydaan ogeyn idinka ay idinsoo hoosgelayso?
Dee xisbiga xilligaa Siilaanyo la sameeyey ayuu soo baxa. Wax dee Kulmiya sameeyey oo sabab ahaa ma ahayn. Iminka waa taqaanaa dee xisbiyadeennu intooda badani waxay ka soo jeedaan reero iyo beelo, saasuunbuu dee ku samaysma ya uu ku yimi meesha.
Waayo Calow, taa markaynu intaa ka nimaadno, isaguna waxaa maanta ceelka Boorame ka hadlay guddoomiyihii xisbiga maxaafidka ee talada dalka haya ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wuxuu yidhi waxaan qancinayaa ama aan u caqli celinayaa qolo Somaliland qaweysan oo xaalkoodu ka dhigan yahay. Geeljirii markuu roobku soo daato iskicin jiray isagoo aan meel u galaba aan haysanin. Bal dadkaa uu duur xulayay guddoomiyuhu iyo hadalkaa bal nooga warbixi.
Dee anigu waa daawanaya hadalkiisoo markaan eegay mahmaahda ayaa kugu filan dee. Mar haddii dee hadalku mahmaah leeyahay, qodob raac buu leeyahay. Geeljire roobku wuu iska kaakiciyaa, meeltiisa ma geeyo. Waxa weeyaan dee waxay hor hordaan geelii marka roobku uu soo da'ayo, uu soo dhowaado ama uu baraha hore saara ayay inta kalena u sheegaan. Qofka ugu horeeya dareema ayaa inta kalena u sheegaa. Marka dadka qawata Somaliland dee uu sheegaye uu ka dhex hadlayey, anigu waxaan u qabaa uun inay tahay dee qolada xagga qoraxda u dhacda ay tahay uun baan anigu, ama xagga galbeedka ayuunbaa dee anigu qabaa inuu la hadlaye uu lahaa war niman yahow dee Shuuqdana dayn maysaan. Somalilandna wax dhaamo oo haysaan oo meel yaallaa ma jiro. Marka waxaan u malaya dee walaalahayna muslimkaa buu la hadlayay.
Ee reer Awdal.
Reer Awdal, haa.
Waayo, adigu fikirkaa ma la qabtaa guddoomiyaha?
Ma anigu intaan la qaba iska daayo, inaan la qabaya kale taas waa weji kale, laakiin ciddii uu sheegayo dee anigu waxaan u arkayey iyagaan u arkayey ciddii dee uu markaa uu hadalka uu kula hadlaayey ama ay uu hadalku u dhacayey inay iyaga yihiin baan qabaa.
Adigu ma la qabtaa baan ku dhacali, fikirkaa guddoomiyaha ma la qabtaa?
Haa, waa la qabaa.
Haye.
Hadduu qoladaa sheegayey, ila qolada kale iyagu xaggan bariga naga xiga dee iyagu Somaliland diidmo dee way dhaafeen oo dagaalamayaanba.
Way badhaadheen baad leedahay.
Haa, laakiin qoladaanan baliilin in badanna dee hadalkoodu taagnaa ilaa dowladihii kala dambeeyey ee ay ka mid ahaayeen dowladdii Cigaal iyo tii Riyaale iyo tii Siilaanyo iyo tii Muuse Bixiintaba, dee diidmadu way socotay. Marka cid kale inaynu sheegaysaa sa caddayna dhowr dhowr magac oo jabhada ahna waa lagu dhawaaqa oo kala duwanaa, oo Wabar lahaa, oo Cawaalo lahaa, oo Awdal State lahaa, oo waxyaalo kaloo badan lahaa, oo baaqiya lahaa, oo maxaanku lahaa naga baxa lahaa, oo calama lahaa, dee intuu way jireen. Marka wuxuu leeyahay nima yahow, dee go-aan baa la qaataado ama xagga ama waa la caddaadaa ama waa la madoobaadaa unbuu dee hadalka u dhigay. Marka anigu dee waa la qabaa hadduu sidaa u waday hadalka, waayo cid kaloo iminka lagu yidhaahdaa Somaliland lagu sasabo ama laga sasabaa dee ma jirto. Ninka dagaalamaya marka lasoo dhaafo, dee ninka lala hadlayaa oo ninka gurigiisa la joogay uun ama la tilmaamayey inuu ka ahaa un baan anigu dee aan aaminsanahay.
Waana la qabtaa fikirkaa?
Waa la qabaa, haa.
Waayo Calow, waxaynu aragnay iminka maalmihii u dambeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Kulmiyo hadlaya, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka hadlaya, Xirsi iyo dee Kaahin. Balina Xaashi in dhoweyd meel ku hadlay lama arag, xagee buu ka dhacaa isleedaha?
Dee maxaad erigay weydiinaysa? Maxaad isoo heli weyday meesha ka dhacay ilaan?
Meeluu ka hadlayo iyo waraysuu bixinayo iyo xaalad dhacday oo maanta ka hadlayo, miyaad aragta adigu?
Dee shuraaka wuu leeyahay xukuumadda. Waxaa weeyaan isaga iyo Waddani marka dee laysku daro, horaan kugu sheego, dee hal xisbi iyo bar bay noqonayaan, waa 4.5 oo kale. Ya waxay noqonayaan dee hal xisbi iyo badh ama hal xisbi iyo 25 senti, xataa noocaasay isku noqonaya.
Marka xukuumaddu isku tirinaya baad leedahay, isagu waa loo hadlo dadka guddoomiyihi kala hadlaya.
Waaba kan wuxuu aaminsan yahay inuu xukuumaddii ka mid yahay. Wasiirada dee qaarna uu ku soo darsada, agaasimayaasha ka wax buu leeyahay. Marka waxa weeyaan hadda marka la eego jasaamiga uu ku leeyahay dowladda, jasaami buuran oo meel marahoo lagu qanco oo wax isku darsiyahoo dee la tilmaamo ma leh. Laakiin waxaanu qabaa uun inuu dee aanu isu haysan dee xisbi madax bannaan oo gaar ah, marka laga reebo magacyada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa magac miskiin lagama aha, magac dee miskiinkama aho kaaha baa dee la yidhahdaa. Xagga magaca xisbi buu ka yahay, xagga dadka iyo shaqada wuxuu ka yahay sentiyo 5.5 buu ka noqonayaa. Miyaad aragtay intii xukuumadda la magacaabay ama uu xisbigan iminka talada hayaa guulaystay qof meel maraya oo ama maxaan ku dhahdaayey fakir ama ha soo fadhiisto meeloo ha yidhaha xil baan doonaya, ama arrin ha ka hadlo, ama qof meel marayaba adigoo leh waxaan ahay kaah, miyaad aragtay?
Maya, maan arag.
Indhahaagu may qabteen?
Maalintii doorashada ugu dambeysay wixii ka dambeeyey ma arag.
Maalintii doorashada wax ka dambeeyey miyaad aragtay?
Maya.
Dee waa saasuun.
Waxaa jira dad badan oo reer Somaliland ah oo ama baraha bulshada noqoto ama warbaahinta noqoto ama markaad iskood u kulantaanba ha noqotee ku odhanaya tabaye macnaha xisbigii mucaaradka ah ee ka dadka maxaad ku baaqaysaa markaa adigu waad leedahay?
Waxaan leeyahay sida mucaarad u baahantii dee Kulmiye taageera, xisbi kale ma jiro, labada xisbi unbay meeshu dee taagan tahay. Marka waxaan leeyahay ha la taageero dee Kulmiye, ha lagula soo biiro, fikirkana ha lagu soo biiriyo, caqliga, dhaqaalaha, wax kasta ha lagu soo biiriyo ayaa leeyahay.
Gala dagaalku wuu hadla isagoo malaha ka hadlaya madal ay beelaha Warsangeli leeyihiin ama sida tan iyo dee Baran iyo meelaha joogaan. Wuxuu yidhi Warsangeli iyo Dhulbahante hartiga kale way iskaga xigaan, sidaa iskaga xigaanna maaha macnaha isku dhowaansho reereed ama qabiil ama wada dhalasho kale. Ee waxa weeyaan buu yidhi hartiga kale waa la sheeganaya, dhulkoodii lama sheeganayo, laakiin wax dhulkoodii lagu haysto oo marna nagala baxa laleeyahay, marna dagaal lagu soo qaadayo, marna xoog laga qaadayo, dee harti iyo Dhulbahantaa jira buu yidhi. Waa inaan dee canjafka iska maynaa buu yidhi oo meesha ka kacnaa. Bal ka war arrinkaa isaga.
Rag tii hore uu sameeyeyba dee Alle kuma guulayn oo waxba kama tarin.
Tiyor wataalow.
Cali dee dagala dagaalkii uu yidhi dee waxa weeya waxaa dhibaatay ahayd ma soo jeedin, wax dee macnahoo uu ka gaadhayna ma jirto. Isaga ujeeddadiisa waxay ahayd inay helaan maamul dhammaystiran oo matalan markay is eegaan waxay dee ogaadeen in meeshay gacanta ku hayaan quri uu yahay degmada la yidhahda Laascaanood, halkii labaad ee ku xigtayna ay tahay Caynabo ay maqan tahay. Ceerigaabo ayuu dee markaa ciidan u ururiyeen, ay holiyeen inay maaragtay Ceerigaabo qaybtaa ay goostaan. Tii way suuroobi weydi, dumana lagu guuldaraysta. Hadda halkaasuunbay ka laalaadayaanoo waxa weeyaan saasuunbay dee ahaanayaan ilaa qiyaamaha. Waxa weeyaan dee halka ugu dhowee oo dee wax ku biirin karaa dee waxay qabaa inay tahay dee Puntland. Puntlandna dee ma ogola oo isagu waa ogol yahay, garaadadii kala diiday oo ku gacan sayday, sababtoo ah isagu hore wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay si ay u buuxsanto ama u dhammaystiranto Khaatumo waa in gobol gobol loo soo abaahdo oo gobolkaa laga keeno Mudug ama Garowe qayb loo gooyo. Taasuna de waxay noqotay layaab. Marka imika haddeer ninkaa odayga wuxuu ka hadlayaa waa qarow dheelalow quusii u dambaysuu taagan yahay haddoo isaga ninkaasu hadal dee laga sii hadla male. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.